Gaboobay baan arkayay oo nimanku ma waxaan lahay waan ku dagaalamayna. Nimanku ma 40 gaari bay lahay waan ku dagaalamaynaa oo waxaan dowladda iskaga celin. Wallahi maanta ceeboobay raggaas. Anigu waxaas lahaa nimankani dee husuugag iyo magaranaysaa hoobiyaal iyo hub fiican bay haystaa baan is lahaa. Afar gaari oo duuga, laba banjarsan yihiin, magaranaysaa mid kale bilaa qori yahay. War waa laga saaray raggii, horta waa la saaray nimankii, waa MBB Moryanti waa la saaray. Guul baan leyna Farmaajo, saasaa lagaa rabaa inaad nin walba u saarto. Waxaa la geeyey meel wada kanaaca, halkaa ku dhinta hadday doonaan. Waxa weeye markaa waa guul weeyaan, waa guul arrintaas inoo soo hoyatay. Hadday nahay tiimka Nabad iyo Nolol, hadday nahay guul baa inoo soo hoyatay. Nimanka waan ka saarnay Muqdisho maanta, maasha Allah, waan ka saarnay. Love-ka soo dira, like-ta, barnaamijkan sii share gareeya. Waan ka saarnay. Ciidda si fiican baa loo ciidaya. Anigu soo hortayd maan odhan ninkan Farmaajo ciidda intaan la gaarin waa laga saaraya MBB magaalada Muqdisho. Maydku yidhi goormaan idiin sheegay? Live-kaygii Abriil dhowr iyo tobankeedii qofkii daawanayay waa maqlayay. Ciidda waxaan idku yidhi waxaa ku ciidaysaa magaaladii oo nadiifa, MBB oo laga magarasaayo meesha laga saaray, la nadiifiyey, wax walba laga saaray baa ayaa si fiican ugu ciidaysaa. Wadooyinkana waa la furaya soo maan. Sidii bay noqotay, maasha Allah. Waa laga saaray nimankii, waa laga saaray nimankii hangashta ahaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa ee Kenya u shaqeynayay, waa laga saaray Muqdisho. Muqdishona ma joogaan. Muqdishona ummadda Soomaaliyeed ee kale shacabka waa ku bashaalaya, ku raaxaysta baan leeyahay. Meeshii naasna jooga. Ramadaantiina waxa weeye ciiddii bay kusoo beegmaysaa oo wadooyinkii dhan waa furan yihiin. Iminka cid kaloo meeshaas id carqaladaynaysaa ma jirtaan. Qofku wuxuu doono sameynaya, meeshaasaad joogaysaa. Magaaladii waa laga saaray nimankii hangashta ahaa ee cadowga Kenya ahaa, waa laga saaray. Ummaddii Soomaaliyeed ee saxdaa baa isku hadhay. Dadka jooga waa dadkii saxda ah. Guul baan leeyahay, guul iyo gobonimo. Waxaa kaloo magarasa caawa dul istaagi doonaa nin fanaan weyn oo la idhaahdo Xuseen Ciyaar Jecel, oo nimanka MBB. Xuseen Ciyaar Jecel baa la dhahdaa, waa nin fanaan legend. Anigu ninkan legend baan u aaminsanahay. Fanaaniinta kale ee meelaha kasoo haysta laakiin ma aaminsani ninkan, laakiin waan aaminsanahay. Ninkaas waa nin wadaniya weeyaan, waa wadani. Mar baan magaranaysaa nin ay saaxiib aada u yihiin, anagu saaxiib baan nahay. Markaas horta ninkaas waa nin wadaniya, miskiina, dad ma caayo, waxa ma sameeyo, heesaha wadaniga abuu mar walba ku tuurtaa. Markaas caawa waxa ay Facebooka dee meelaha ka cacaayay qofkii dulliga ahaa ee Mahad Salaad, qofkii dameerka u ekaa. Warheedha wadan waan hadlaya, faraha iga qaada dadka ukaadidaas. Maxaan u kaadiya meesha Mahad Salaad oo dameer uu ka hadlaya baad leedahay dadka daa? Maxaan deyna? 10kii dambe hadday tahay dadka saan u deyna? War Mahad Salaad iyo Xuseen Ciyaar Jecel, Ilaahay baad ku dhaashay, keebaa wadani Soomaaliyada? Keebaad maanta odhan lahayd ninkaasaa ummadda Soomaaliyeed faa'iido la? Barnaamijkana la wada share garay, sii share gareeya, share-ta ku dhufta. Waxa geesiya oo wadaniya Xuseen Ciyaar Jecel, waa nin wadaniya ninkaas, heese wadaniyu soo qaadaa. Mahad Magaraasa Salaadna geel buu ururiyaa, geel buu ururiyaa, si weliba badhnaxada, weliba nin geel ururinaya oo dagaal u taagan oo mushkilad u taagan oo le magaranaysaa geela halaisku soo daro, maalin walba saylada taagan. Nin maalin walba saylada taagan iyo nin wadani Soomaaliyeed laysma barbar dhigi karo. Xuseen Ciyaar Jecel caawa waa u soo jawaabay ninkii magaranaysaa Mahad Salaad la dhahaaye aadka u liitay. Qof liito weyn inaan ka sheekey macmaha uma qalmo wallahi inaan ka sheekeeyo. Waa qof magaranaysa xanuunsanaya oo qabyaalad dishatay oo magaranaysaa baaba oo qabyaaladu soo qoriyay har iyo habeen. Xildhibaan ma aha, xildhibaan macaasuma haysto. Marka waxa weeye waa gafane, sax, waa gafanaha, saas weyn, waa gafane. Mahad Salaad waa gafane, gafanaha dadka dhiigga ka jaqa weyn. Laakiin Xuseen Ciyaar Jecel waa nin aftahna, yacni sugaanta iyo abwaannimada iyo legendnimada wuxuu ku darsaday. Yacni hal erey buu caawa soo qoray. Halkii erey waxay noqotay 2021-ka kelmadii ugu weyneed buu soo qoray ninkaas caawa. Sii share gareeya barnaamijka oo like iyo love-na meesha saara, cadhadanna dadka noo soo dirayana love ku bedela. Maxaa meesha iigu jirtaan haddaynan magaranaysaa ila taaganeen wadaniyiinta? Wadaniyiintii baa saa loo xagxaganaya magaranaysaa meesha soo ma garan. YouTube-kii baa subscribe unsubscribe hala saaro. Waxa lawa wax guna moogta, guntu xaasidnimada ka shaqeysaa. Dadka gunta la idhaahdaa waxay ka shaqeeyaan Mawlid unfollow hala dhahdo, like waxaasay ka shaqeeyaan. War waxaan anagu maba rabnaba iminka unfollow dhammaantiina wada siiya, unfollow iyo unlike iyo war waxaas adeer anagu muma noolin baan ku wadaniyiin baan nahay Soomaaliyeed oo ku dhimanaya wadannimada ku dhimanaya, ma garata. Iyagu laakiin waa guni, waxay ka sheekeeyaan unfollow hala siiyo, dislike, way isu wada habar wacanayaan dhammaantood, rag iyo dumar iyo islaam.
Hataa ma soomayaan baad soconaysaa. Wax sooma maaha oo salaada maaha, waa wax guna weyn. YouTube-ka caawa say wadeen waxay gaadhsiiyeen ilan waxa weeye guntu wax ka ma garanaysaay dameerta ta foosha xun la maaragtay, dameerta ta ugu foosha xun laa ugu dambaabidho kulul. Soo mayd arag? Sii wada sheegarey barnaamijka oo love iyo like-tana badiya. Maxaa idi haysta idinka? Dadkaygan aan taageersanahaa ee dowladda taageersan waa dad aan ma garanaysaaba wadanba isma wataanba. War maxaa imika inagu dhacay? War ninkii 89,000 oo dislike la marinaya, idinka like-tiina xaggee ka dhacday? Waa daawanaysaan miya? Habeenba nin wadani oo wadani Soomaaliyada oo fanaan weyna oo magaranaysaay qabiil aan aqoon oo wanaagga ka shaqeeya oo heesa wadaniya qaada ayaa hortiina lagu faganaya. Waa daawanaysaan idinkuna. Saddexdii waxay markaa saddexdii dibi, dibigii caddaa, dibigii casaa iyo dibigii madoobaa, ma fahanteen? Ee maalinba mid la cunayay. Ninkan waa in la taageeraa. Dislike baa maqashay, waa in like lagu geeya 200,000 lagu geeya caawa. Arrintaasaan codsanaya. Haddaa xalaaltiin weyn, haddii kalena dee mooryaan isqarinaysaa tiina, weligin ba isqariya. Mooryaan isqarinaysa ayaa tiina, isqariya de. Haddii kalena ilan wanaagga ka magaraysa qofkaasaa lasoo weerar marka la idhaahdo waa in loo gurmadaa, soo ma? Sidee MBB u keenaan 89,000 oo dislike? War wuxuu xaggee ka yimaadeen? Waxa ma Oroma u codaysi talo? Waxaan malaa Oromadii bay noo wataan. 89,000 oo dislike buu maraya miya? Soo ma dislike? Soo ma 89,000 oo dislike? Yacni waxaa isu soo urursaday gun iyo magaranaysa inan gumeed iyo alla maxaa inan gumeed meeshaa ku jira. Waxaa dislike ka saaraya inan gumeed xuno aan dan iyo dal toon iyo diin iyo shaqana ku lahaynba. Waxaasoo midhanba meesha ka buuxa. Xuseen Ciyaar Jecel dislike la saaro, way isu wada hal group bay ku jiraan gebigoodaba. Waxaan xaajiyad baa qaadade, waxaan xaajiyad baa qaada, waana dad magaranaysaay dee aad u xuno magaranaysa. Waxaas ninkaasa la dhibaateynaya fanaanka magaranaysa, YouTube-kiisa laga rabaa in la shut garoyo. Isagii waa runtiisa, waa la u xidhay like-tii iyo dislike wixiiba uu xidhay, commentkiina waa xidhay. Haddaama waxan baa la daawadaa markaa way idankii maxaa uga qaban wadeen? Laakiin idinku war wadaniyiin mayd ahayn idinku? War wadaniyiin Soomaaliyeed oo xalaala ma tihin mise waxaa tihiin mooryaan isqarinaya oo xijaab ii soo xidhay oo isaguna waktiga nala eeganaya tihin? Ma waktigaa nala eeganaysaa? Ya ciidankii baanu saarnay laga meesha maca xaarkoodii waxoodii o dhan cagafcagaf baa lagu qaaday maanta. Ma fahanteen? Nimanka waan isdhaafin horta inuu dul fadhiyey ee dowrsanayey laba geela, shan geela, hebel wuxuu keenay. Ma waxaad aragteen neef geela oo lacagta laba saddex nin wada shuraakoobayaan ay bixinayaan? Inaa lilaahi wa inna wallahi dadka way ceebiyeen raggaas. Shan geela, geelii ma garanaysaay waxaa lagu leeyahay hebel iyo qabiil dhan baa waxay ku leeyihiin saddex saddex neef baan bixinaynaa kulaha. Qabiil dhan reer Xaaji Saleebaan imisay bixiyeen baad oranaysaa? Xaaji Salaabaanku, reer Xaaji Saleebaan imisay bixiyeen talo? Waxaad soconaysaa waa dee reer ballaaran baad soconaysaa. Waxaa lagu leeyahay afar geela oo midub bugto, midub cawaran tahay, afar geeloo saa u dhudhuuban, geel dhuudhuuban bay keeneen meesha, geel gaaji dishay bay keeneen meesha. Reer Xaaji Saleebaan qaar lahaayoo meesha wax ka bixinayay. Reer hebel war nimankan geelba ma haystaa mase nimankan geel may noo soo doontaa annaga? War annagaa 100 geel idin siin lahayn, laakiin waa nagu ceebaysan meesha. Geel aa qabiil dhan leedihiin saddex neef buu bixiyey. Weliga waxaasoo kale ma arag. Arrinta Xuseen Ciyaar Jecel baan usoo noqonaya. Ninkaas heestu soo qaaday wax qaladoo ku jira ma jirto. Wuxuu leeyahay dalka yaan dib loo celin, 1991 yaa loo noqon. Dadka ma garanaysaa hore loo hala wada sheergaray barnaamijka, si sheergaray waddanku hore ha u socdo. Waa hees wadaniyada. Qoriga ma garanaysaa ma rabo qoriga halii adaan qoriga hay dhiibin. Waxyaabaha noocaasa ee uu ka hadlay sababtay ninka Mahad Salaad laydhaa u dhibaysa wax kale maaha. Mahad Salaad haddaanay waddankan wax ka dhicin ma ceesheyba, waayo geel baanu ururinayn. Waayo ninkan wuxuu rabaa inuu geel sii ururiyo, wuxuu rabaa ma garanaysaa inuu kolba iminka macaa riyuhu rabay inuu ururiyo, riyaha, laxaha, riyaha, waxaasuu rabaa inuu ururiyo. Marka ninkani geelan ururinay qaar buu xaday baa layidhi. Anigu horta xaditaankooda dee iyagaa isxadaya, iyagaa tuugay, anigu waxba igama gelin xaditaankoodii. Geelii qaar buu xaday baa la leeyahy. Gaal Jecel qolo la dhahda, Gaal Jecel oo horta Hawiyaha la sheego, Gaal Jecel baa ugu geel badan. Hawiye kaloo geel lama jirto, Hawiye geel le ma jirto. Gaal Jecel, ciddaas Gaal Jecel la leeyahay ayaa ugu geel badan Hawiye markaad maqasho. Abgaal geel ma laha, dameeray dhaqdaan. Nimanka annaga aan magaranaysa isku dhaqanka nahay waxa weeye waa Gaal Jecel qabiilka la dhahdo. Geel Jecel yani, ha sax, geel jecel weyn, gaal maaha, geelay jecel yihin.
Nimankaasoo qura ayaa geela keenay Mahad Salaad xaday. Kolley iyaguna way raadsan doonaan, suuqa laga raadsan doonaa. Mahad Salaadna ma noolaan doono. Nin geel loo keenay sadaqo oo laleeyahy dad baa loo qalaya, ninka iibsaday horta inuu Xuseen Ciyaar Jecel caawa ma garanaysaa la soo hadlo maaha, laakiin Xuseen Ciyaar Jecel caawa arrin buu soo qoray. Wuxuu yihi, mataqaanaa, wuxuu yihi doofaarka, doofaar dhiriq le buu yihi, oo dee wada uskaga haddaad la legdanta buu yihi, adigu kugu raaxaysanaya buu yidhi. Horta caawa ninkii wallahi Mahad Salaad taagiyaa laga toogtay. Arrintaas waxay noqonaysaa mahmaahdii ama magaranaysa odhaahdii 2021-ka ugu cuslayd bay noqonaysaa. Yacni doofaar baa loo isticmaalay, kelimadda doofaar dhiriqle weliba uskaga ninkii la legdama buu yihi. Yacni eeg, wuxuu leeyahay Mahad Salaad haddaan la hadlo oo magaranaysaay aan u jajawaabo buu yihi, waxaan uskag ahayn oon dhiriq ahayn oon magaranaysaa adigu bal doofaar, adigu marka hore doofaar buu ahaa, muu daahirin. Doofaarkii oo dhiriq iyo magaranaysaa uskag iyo balaayo dhanna ay dusha ka saarantay, hadduu Kudhaa ila legdan oo la legdanto, wax ma ka faa'iidaysa? Kelmadda caawa waxa weeye, hadduu Mahad Salaad inuu Soomaaliya wax ka yaqaano, kelmad suugaano weyn baa loo isticmaalay. Waxaa laga soo qaaday qof yani doofaar, yani anigu dee shaarkaygu waa kilin eeg, yani haddaan waan yaro dul istaagay, waan sharxaya halkaas. Sharax bay u baahantay aad u badan, waayo ma fahmay reerahana, waxan ma fahmayaan reerahana, suugaantan ma yaqaanaan. Doofaar ubay moodaya in laga hadlayo doofaar. Doofaar buu lagu tilmaamay, no maca waxay ku leeyihin Hawiye o dhan baa doofaar lagu tilmaamay. War Hawiye o dhan doofaar ninkaas kuma tilmaamay, waa been. Ninkaas mu odhan Hawiye waa doofaar, mu odhan saas, mu odhan. Beenta joojiya. Abwaanka waxaan arkayaa dad badan oo hadalkiisii fasirayo leh anagu doofaar noo isticmaalay miya, wallaahi billahi tala waxaasay leeyihin, Hawiye kula carareen. War Hawiye waa qabiil, laakiin Mahad Salaad annagaa leh kelmadda doofaar uu ku sifaysan yahay, waana loo isticmaalay, isagaa loo isticmaalay. Yani waxaa la yidhi, wuxuu yidhi doofaar dhiriq leh. Marka adigu haddaad xagga qabiilka ula cararayso, ula carar badde, mee Hawiyaba loo isticmaalay badde. Haddaad Hawiye nagu welinayso ad leedahay Hawiyaa loo isticmaalay, ninkaas waa inu xaal bixiya. Xaalkan horta sheegaysaa muxuu yahay? Sheergaree barnaamijka. Xaalkan uu yahay la bixinaya muxuu yahay? Waryaa, wuxuu u isticmaalay Mahad Salaad buu doofaarka ku sheegayaa. Cid kalena ninkaas kamuu hadal, qabiilna muusoo hadal qaadin, Hawiyena uma jeedo. Haddaad adigu qaadatay dee oo doofaar isu haysatay marka hore, aday ku taallaa ood leedahay damaad ma garanaysaa Xuseen. Ha, asalaamu calaykum. Nin baa soo garaacay, waan ku siinaya. Yani doofaarka Mahad Salaad baa loo jeedaa, Mahad Salaad ayaa doofaar lagu tilmaamay. Waxa weeye dee doofaarna adigu dee biyo galay oo wada dhiriq oo magaranaysa wada uska kana haddaad la legdinto adun baad dee magaranaysaa. Salaam calaykum, soo dhow.
Asalaamu calaykum, Mawlid.
Wacalaykum salam. Barnaamijka toos baad ku jirtaa, inkastoo barnaamijka karbaashka waday waad iga soo dhex gashay, laakiin Mahad Salaad oo caawa lagu sheegay doofaar, saad u aragtaa? Doofaar wada uskaga oo dhiriqle oo ha sax.
Mawlid, horta Mawlid waa salaamaya adiga iyo asxaabta ku jirta. Ninka kula hadlaa waa Kayse, waa nin Maraykan jooga, ma
Sax, waa gartay Kayse. Haye, saad u aragtaa?
Ya adeero, horta heesta waan dhegaystay. Heestii waxay ku socotaa Mahad Salaad, wuuna la helay abwaanka, ma garatay?
Marka abwaanku ma la helay arrinka doofaar, doofaar biyo galay? Eg, doofaar abidkii ma daahiro baan maqli jiray, doofaarku abidkii ma daahiro. Marka Mahad Salaad caawa waxaa soo afjaray Xuseen Ciyaar Jecel baa wallahi soo afjaray. Kaftanku ninkaa uu ka xidhay Mahad Salaad ilaa doofaar ba lagu sheegay oo her. Haye, ku soco.
Doofaar buu ku sheegay in adeer doofaarna wuu yahay, waa nin mataqaanaa.
Adna waaba doofaar baad leeyahay ninkaas. Haye.
Waa doofaar, waa nin qorisito. Waa sanadkii waxaan ku jirnaa 21-kii, 21st century.
Doofaar dhown soo qora, doofaar dhown soo qora, dadka meesha iga daawanayo. Doofaarku, doofaarku, doofaarka allaa cadaaba soo qora. Doofaarku ma wanaagsanaysa. Haye.
Doofaar weeye, doofaar weeye ma Mawlid.
Doofaar ma daahiro soo qora. Doofaar ma daahiro soo qora. Sax.
Doofaarna ma daahiro.
Sax. Marka magacii Mahad Salaad ma doofaar baa lagu bedelaya? Horta waxaan ku weydiinaya Kayse, magacii Mahad Salaad maxaa lagu bedelaya? Ma doofaar baa markaa magaciisa ka horeynaya? Mahad Doofaar, saas miya?
Ma doofaar baa ku dhacday. Abwaan Cabdi Shire ula helay magaca.
Inaa lilah. War magacaha loo qoro Mahad Salaad markuu kama soo qoroba Mahad Doofaaro maxaa le?
Waxaan arkaya Daahir Calasow oo isagana soo hadlaya, dameer Daahir Calasow.
Kaasna dameer, horta dameer baa kaana loo bixiyay oo wada xawayaan midho moogta, dameer, doofaar. Haye, magacyo khatar weyn, sax.
Mawlidow.
Hay.
Ragga Hawiyaha waxaa usoo baxay niman xun oo aan aqoon sida loo hadlo.
Waa gartay.
Hees baa la soo qaadaya, qori adeer qoriga hay dhiibin bay waxay leeyihiin, mataqaanaa, heesta annagii baa nagu socotaa.
Waa gartay.
Idinkaas sito 21-ka Baad duminaysaa.
Sax.
Ma fahamtay?
Haye, sii gudbaya barnaamijka. Sax, waa gartay.
Mawlid.
Haye.
Mawlid, raggan ha lagu kaco, ha loo sheego in maanta Soomaaliya aysan dagaal diyaar u ahayn. Dowladda nabadii nolol haddaan taage, anigu nabadii nolol baan ahay, nin Majeerteen baan ahay, ma fahamtay?
Waan gartay, maasha Allah, maasha Allah.
Haddana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baan taageersanahay.
Waan gartay. Fanaanka YouTube heestii waa la weeraray, doofaar iyo dadkii la shaqeynaya waa weeraray, 89,000 oo dislike la siiyey. Sideed u aragtaa? Maxaa dadka taageerayaasha nadiifta ah ee daahirka ah ee iyagu doofaar noqonayn ee daahirka ah maxaad u sheegaysaa, aad kula talinaysaa? Ile doofaar Doofaar la iskama celin kara, waad ogteed.
Mawlid.
Hallo Kayse.
Mawlid, waa ku maqlaa walaal. Waxa horta hore heesta markaan dhegaystay in adeer heesta hees fiican bay ahayd. Waxay ka hadlaysaa wacyiga jiro in maanta aysan loo baahnayn in la qaato qoriga, ma garatay?
Waan gartay, sax.
Marka ma salaad
Hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar ma abidkii ma daahiro, sax. Waaba iyarkaadi.
Marka ma Waxaan rabnaa inuu asaga qoriga qaato.
Sax waa.
Adeer, qoriga ha ii dhiibin. Marka waxa weeye ilmihiis dibadada u geystay ma Salaad iyo Xasan Sheekh, ma fahamtee?
Waan gartay. Master D D D D Mahad ka horreysiye, D Mahad ka horreysiye, D Mahad baa loo yaqaanaa, D Mahad, hay.
Master D Mahad, Dameer Calasow, waxaa oo dhan maarata qurbaha ilmahooda geysanaya, qoriga dadka ilmaha yaryar iyo barkicinaya, maarata.
Sax, D Mahad, haye.
Mawlid Karbaash.
Waa gartay.
Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Halkan fariinta waxaa iga galisay, iga gaadhsiiya clipkan. Waxaan halkan kala hadlayaa Master D Mahad. D Mahad, D Mahad, sidaa lasoo qorayo weeyaan. Waxa weeye doofaar ma daahiro, abidkii ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal galo. Waxa weeye Xuseen Ciyaar Jecel wuxuu yidhi qof yacni noocaasoo doofaara oo dee wada uskaga oo dhiriq leh anigu la legdami maayo. Arrintaas odhaah baan soo xasutay. Nin madaxweyne ahaa oo madaxweynayaashii Somaliland soo maray ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi dad badan yacni wuxuu yidhi nin aan isku galaasnay baan badanaa baadi iga qaadi jiray buu yidhi. Isagoo shaarkiisa mu caddayn buu yidhi, laakiin anigu shaarkayga u caddaa, marka kamaan baqayn buu yidhi, laakiin waxaan baada u siin jiray buu yidhi, waxaan baada u siin jiray buu yidhi saanu shaarkayga uskagayn oo lacag baadan ku bixin jiray. Markaa Xuseen Ciyaar Jecel, waad ku mahadsantay abwaan, magaranaysa fanaan, inaad shaarkaaga ilaashatay oo Master D Mahad, D Mahad ninka la dhaahdo aad ku tiri anigu magaranaysaay D Mahadow, magaranaysa D Mahad waa garanaysaa soo ma? D Mahad aad ku tiri niyo aniga magaranaysaay shaarkayga wasakhayn mayside, kula tirsan maayo, mana soo jawaabeen. Dee waxa weeye waxaa noqonaya nin isku mid bay noqonaya, waruntiisa isku mid bay noqon lahayn D Mahad. Markaa D Mahad caawa horta caawa hurdo kuma taallo. Berrina waxaa lagu soo qori doonaa sawirkaaga baan arkayo meelaha loo ordayo, doofaar baa doofaar lasoo saaray, doofaar. Markaa D Mahadow, base D Mahad meeshaas horta weeye ninkaa caawa waxaad tiri wax ka qaad baas tiri, waxaad kusoo marmarsootay Farmaajo ONLF buu magaranaysa ku sheegay argagixiso. Farmaajo ONLF argagixiso kumuu sheegin, laakiin ninkii argagixisada ku sheegay ee intuu Jigjiga tegay dhaantada kasoo tumay ee yidhi Jigjiga waa dhul Etoobiyaan, waa dhul magaranaysaa Soomaaliya ma laha, Etoobiyaan baa iskale dhulkaas, magaranaysaa waa qalad Soomaaliya inay sheegato. Wuxuu ahaa ninkaad garab taagantahay Xasan Sheekh buu ahaa. Xasan Sheekh baa meeshaa dhaanta kasoo tumay oo Etoobiyaan ba u saxeexay dhulka Jigjigaba iyo dhulka magaranaysa Soomaaliya Ogaadeen ama Soomaaliya region loo yaqaano ama Soomaaliya Hawd loo yaqaano. Ninkii saxeexay Xasan Sheekh buu ahaa, isla markaana yidhi wixii ONLF lasoo qabto odii soo dhiibayna. Qalbi Dhagax iyo waxaasuu dhiibay baa ku meeraysataan meelaha Qalbi Dhagax buu dhiibay unbaa mar walba aan maqlaa, laakiin Xasan Sheekh ayaa dhulka magaranaysa ay saxeexay, ogolaaday. Cabdiile u tegey, Cabdi Etoobiyaan baan haydaasuu kaag hayey, Etoobiyaan baa tihiin, waa saxdaasu hayey. Adeerkaa wuxuu ahaa Xasan Sheekh baa waxaa sameeyey, ayaa dadka dhiibi jiray, ONLF ku sheegi jiray argagixiso, isagaa bilaabay waxaas. Markaa Dhiimahadow, taariikhda inaad soo baadha ayaa wanaagsan inta aad odhan Farmaajo ONLF cid ku sheegtay argagixiso iyo waxaas intaan kusoo meeraysan. Waxa weeye inaad taarikhda soo baadha. Waay, arrinta heestaan usoo noqonaya. Marka waxa weeye Dhiimahad iyo tiimka la socda ee wada dhiiga ah, waxaan u sheegayaa heestaasi waa hees ma garanaysaay dadkao dhan way dhegeysteen, hees gadantay bay noqotay. Horta heestaas haddaad aragto hees ay ka qaylinayaan MBB iyo D Mahad iyo raggaas ay aada uga qaylinayaan, ay dee leeyihiin heestaas waxa weeye waa qalad, muxuu usoo heesi waayey ninkan? Waxay ku haystaan Farmaajo intii uu joogay maxuu usoo heesi waayey? Dee Farmaajo muxuu qalda waayey? Maxaa laga soo heesaa? Ya intuu Farmaajo joogay 4-tii sano waxba may qaldamin. Marka waxay ku leeyihin may inuu soo heesay. Marka Farmaajo muxuu sameeyey waay? Marka Farmaajo loo soo heesaya ee lasoo karbaashaya waa markuu qalad soo sameeyey waay. Kolley rag reerkiisa isaga laftiisa Farmaajo ka mid ah oo mucaarad ku ah Farmaajo way jiraan, sida wiilkii maxaa ku maxaa la dhahdaa, Waaga Cusub, Akhyaar iyo meel Shiin Akhyaar iyo Shiin Akhyaarba Farmaajo isku qabiiliyi. Marka yacni ninkani Farmaajo qabiil kuma raacin, kuwaas way soo karbaashaan, Farmaajo soo karbaashaan iyagoo dee lacag lasoo siiyey bay soo karbaashaan. Marka ninkanna wax qalada kuma arag Farmaajo, sababtaa darteed buu magaranaysa Farmaajo aanu de uga soo hadal. Iminkuu arkay markaa inay dhibaato jirto, inuu wadanku meel xun marayo, in magaranaysaay mashkilad weyne jirto, iminku heestaa soo tiriyay. Waayo markan dee waxa weeye hubbaa lala soo baxay, mooryaannimo, isbaaro, balaayo dhan baa la sameeyey. Marka waxa weeye ninkaas waxa weeye maantuu kasoo hadlay, marka maantuu kasoo hadlay, xaqna wuu leeyahay inuu hees soo qaado. Suugaanta iyo heesahana dadka lagu kala badbaadinaya. Marka adigu dhiimahadow caqlina ma haysid, cilmina ma haysid. Adigu waxaad taqaanaa sida geela loo ururiyo, neef geela qoor dheer imise reer Xaaji Salaaban bixiyeen, waxaasaad meelaha la soo fadhiisataa, ma garad, waxaasaa kuu duuban oo YouTube kugu jira. Laakiin adigu waxaabaad moodaaba inaad xaq ku taaganta ba soo haysataa. Waayo qofka jaahilkii xaq inuu ku taagay ba soo haystaa ninkaas. Meeshii geel lagu ururiyay buu taagay, wuxuu taagay mataqaanaa ciidan baan sii sugatay, ciidanka badbaadaan sii sugatay, ciidanka badbaadaan magaranaysaay ayaan geel ku wareejiyey. Ma ciidanka badbaadada u shaqeysaa mise dalka xildhibaan ogtay? Shaqadaadii baad garan lahay, shaqadaadii baad garan laadahay. Ciidankaas meelaha marya calista ee lasoo ururiyey ee gabadhidii Jabuuti wata miyaad ma kuwaasaad u shaqeysaa mise geel baad ka shaqeysaa adugu? Waxaasoo midhan baa xildhibaan laga dhigaya dadka qaladka iskale. War adiga positionka aad haysaa ee magaranaysaa baarlamaanka, golihii sharci dejinta, sharci baad ka shaqeysaa, geel kama shaqeysid. Ruuxan reer miyiga ayaa noo keenay, reer miyi midhan baa lasoo dooranaya. Shaqadiisa ma garan, shaqadiisaba geel uruntu ka jecelaya wallahi, siduu isku soo sawiray, siduu xataa ugu qanacsiyay baan ka yaaba anugu afku taagay. Maantana afar geelan reer Xajar Salabaan ka guddoomay ayuu leey, ma fahantay? Dee markaa waxa weeye dhiija in dhii Mahad lagu bixiyo waa aba istaaheshaaba, waayo waa nin sumcadda iyo karaamada wuxuu ka raadinaya geel. Wallaahi maalintuu geel afar geela cid ka guddoomo, siduu waxaad moodaysaa in jannadii lagu bishaariyey, ya in jannadii lagu bishaariyay moodaysaa. Markaa ninkan magaalada waa kusoo qalday Muqdisho, wuxuu ka yimid magaranaysa meesha maxay ma Cadaad ahayd mise meeshay degi jireen, meeshii buu ka yimid. Marka waaba nin geelba u tababaran sida loo qaabilo iyo sida magaranaysa saylada xoolaha loo taagnaado, sayladdu buu taagay ninkaas. Maantana waxaan kusoo wareejiyay berrina qaar baa keenaya geelii, badhna waa iibsaday, badhna waa xaday. Geel jecel geeleedu waa xaday ninkani. Markaa waxaan siriba waaba ninka ku faa'iida geelashan la soo ururinayo, badhna uu xadaya, badhna uu ciidanka u geenaya. Ta kale geeli wuu wada qalayaaba, lama oga maca waxa inta geela la qalay waa la garanaya. Geeli 1991 ku qornayd, horta geela 1991 baa ku qornayd Soomaaliya, aad ka qosliyey. Geeli 1991 ku qornayd waxaa lagu arkay iyadoo laga iibinaya magaranaysa sayladda magaalada Muqdisho. Yaa iibiyey markii la yidhina nin walba waa aamusa, waa naxay. Marka markii la qiyaasay waxaa la yidhi ninkaas geeli jiraha ee geela maalin walba daba socda ee isagu geela buugga ku qortay ee Dhii Mahad la yidhaha, Dhii Mahad waa dhiida waan soo gaabina, dhiida waa iska garanaysa waxa lagu soo jaabay, dhii waxa loo soo gaabiy waa garanaysa maan filay dhii mase Dhii Mahad ayaa iskale baa la yidhi geela oo soo iibiyo, nin usii dhiibay oo saasaa lagu iibiyo. Iminka qabiilooyin badan oo Hawiye way xanaaqsan yihin, waxay leeyihiin geeli aan soo dhiibnay Mahad Salaad baan ka rabnaa annagu. Mahad Salaad in la dogtaa baan ka baqanaya iminka, in la dilaan ka baqanaya, wallahi in la dilaan Mahad Salaad ka baqanaya. Waayo geel jecel oo dhan caawa qaar bay la soo hadlay, waxay leeyihin yo ninka waana dhacay bay leeyihin, geelaygii ciidankaan u qalay buu yidhi, laakiin sayladaa lagu arkay iyadoo dad kale laga iibiyey. Marka geelu sumad bay leeyihin, geelu sumad bay leeyihiin. Sumadda geela waxa weeye reer walba waxbay ku dhigtaan. Mahad Salaad isagu waxaa kama fikrinba, geel dad leeyihiin buu rabaa inuu idhaa ciidan baan u qalay oo suuqa ka iibiyo, lacagta kaashta qaato, uu idhaa magaraysa FC igu soo tuura. Markaa dhiimahadow shaqadaadii baarlamaanka saasaad ku lumisay, xildhibaan dambena ma fadhiisanaysid. Adiga waa in geel laguu diraa, inta geel la ururiyo, geel maga inta la ururiyo, waa inaad maalinba neef iibsato Oo maalinba neef aad saylada geyso, waxaan ahayn kuma soo baxaysid. Dhimahado shaqadaadu waa halkaa. Horta shaqadaadu kusoo qaldantay, wallahi baarlamaanka kusoo qaldantay, baarlamaanka aad baad ugu soo qaldantay. Waayo nin ku faraxsan baa tay inaad geel ururiso. Maantana intaasoo geelaan soo ururiyey. Bal adigu bostigu soo qorayay labadii bilood ugu dambeeyay, geel baan guddoomiyey, geel hebel baan geel ka gudoomiyey, dad tuuga oo waalwaalan buu kuleeyay, geel baan ka guddoomiyey. Marka waxa weeye Xuseen Ciyaar Jecel ninka la dhahdaa waa nin sharaf leh, karaamo leh, waa nin miskiina oo wadaniya dhaba ee heestaasu soo qaaday. Dee ninkii geela markaa isagu xadiistiisa bartay ayaa ka xanaaqay, bosti buu soo qoray. Markaa ile nin geel xadaa iminka haddii shaqadaa lagu qabsado xanaaqaysaa moogta. Nin buu shaqadiisii soo, Xuseen Ciyaar Jecel ismuu ogeyn be, nin buu shaqadiisii galay. Nin Mahad Dhimahad la idhahdo, Dhimahad, nin Dhimahad la idhaahdo ayuu shaqadiisiiba show galay. Dhimahad waxa weeye maqaal dheer buu qoray. Waxa weeye ONLF baa magaranaysaa Farmaajo dhiibay, Qalbi Dhagax, meel aan loo joogin bu isku qaaday. Ila waa nin ka xanaaqsan geeli iyo waxaan soo afjarmaye, xataa heshiiskan kuma faraxsanaa. Iyo dee magaranaysaa in meeshan nimanka laga dariiriyo, dee mooryaanta ka guuraan, mooryaanta in meesha laga saaro kuma faraxsanaa. Ila nimankan waxa weeye waa laga saaray meesha soo ma waa la celiyo, meelihii nin ku noqda baa lagu yidhi. Mahad Salaad waxaa jira mid baa idiin sheegaya, waxaa jira dad maaragtay dadka xanuunsada ka faa'iidayso maad arag. Waxaa jira Soomaalida dadka xanuunsanaya ee dhakhtarka la geeyo, dad ku dul noolo kolba wixii loo keena la cuna, soo ma jiraan? Oo la yidhaahdo qofka miskiinkaa buu hayaayo, qofka miskiinka waxma cunayo, isagu waa miskiin, wuu xanuunsanaya, laakiin raashinkii loo keenay, tufaaxii, timirtii, dadka Soomaaliyeed qof walba waxbuu keenaya. Qofku waa bukaan jiif, soo maad arag? Dadka kale laakiin way caafimaad qabaan oo iyagu waxbay ku dul cunaan, dadkaas waxbay ku dul cunaan. Marka Mahad Salaad nimankan ciidankaa ee iyagu magaranaysaa ka baqanaya Farmaajo inuu soo weeraro, dee habeenkii may seexan jirin, cuntana may cuni jirin, cuntadooda iyo waxaasoo dhan waxaa ismarinaya Mahad Salaad. Dhimahad ayaa ku dul noolaa dadkaas. Master Dhimahad baa ku dul noolaa. Marka waa qof bukaana, qof ku dul nool oo magaranaysaa isagu caloolba ku yeeshayba nimanka magaranaysa geeloodii iyo geela badhna uu iibsanayo, badh isagoo badh soo iibiyey ayuu haddana habeenkii la cashaynaya, la qadaynaya. Markaa wixii baa ka go'ay ninka, aad buu xanaaqay. Marka caawa heestaasuu aad ugu xanaaqay. Bal wuxuu soo qoray aan eegno. Dhimahad muxuu soo qoray? Dhimahad maxaa ka xanaajiyey? Muxuu fanaanka ku weeraray? Ya ikaadi, qof baa soo garaacay. Nin qofkaasoo yarikaadi abti, yarikaadi abti, ikaadi, ikaadi. Qaadhaan horta, bal qaadhaankii biinka nambarka soo qoro, waan dadka waan u sheegaya. Ninkaas abtiga aan u hayna niyo lacagta abti, lacagta maanay kugu filnaaninba. Bal soo qabso waaye, xaggan nambarkaaga igu soo qor saan dadka kuu sheego. Waa ninkaan caawiya niyo, wallahi nin baa aad ii soo wareerinaya le niyo lacagtaa laysoo diro. Waa ninkii yaabaha, waa ninkii yaabaha ahaabaa wuxuu leeyahay lacagta magaranaysaayay laysoo diro. Ikaadi, ninkii Dhimahad baan dul taaganahay. Okay, Dhimahad, okay, Dhimahad, Dhimahad muxuu soo qoray? Naftaa ka baxday ee wakaas. Horta waa kaas, ma arkaysa waxaasuu soo dhigay page-kiisa. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa maanta duleedka magaalada Muqdisho ku sugootinay. Aad buu uga xun yahay. Ciidamadii Badbaado Qaran buu wuxuu maanta duleedkeedan ku sugootinay caawa. Markaa waxa weeye ma cashayn baan malaynaya, ma cashayn Dhiimahad caawa, cashow ma taallo. Geelii iyo wixiina way soo xidhmeen waaye. Haddaba fanaanka muxuu ku weeraray? Maqaalkan buu ku weeraray, dhegeysta. Fanaanka maqaalkaasuu ku weeraray, sawirkii fanaanku soo qaatay iyo fanaan kale oo magaranaysaa heestaa wadanigaa qaadaya. Nimankan in loo mahad celiyay ahaayeen, in la sharfay ahaayeen, in magaranaysaa si wanaagsan loola dhaqma ayay ahaayeen. Ninkan baa hal mar ka qabanaya suganiyo. Halow.
Abti.
Abti, lacagtii adoo Ilaahay kugu ogiyey maxaad heshay? Lacagtii imisaad heshay? Imisaa lagu soo diray? Barnaamijka nin baan karbaashaya lala dhiimahaday.
$50 bay soo gaaray, abti.
Wax kale kumay soo gaadhin miya?
Karbash, karbash, abti.
Abti, maxaa ku soo gaadhay? Laba habloodoo kale lacag waan dirnay bay leeyihin, lacagti maad caadi u hel?
$50 baa abti soo gaaray, Mawlidu.
Waan gartay. Dad lacag haye.
$50 bay soo gaaray iyo gabadh kale kor iyo bar.
Gabadh kalena 100 bay kusoo gaadhisay, 150. Dee abti, haye, 150 kaas ciyaalka maad xusiisid markaa? 150 kaa maad ciyaalka xusiisid, abti?
Abti, waa caadi, ciid abti, waa sixir ciidii baa abti.
Maya, 150 abti ciidda maaragtay waa saddex qof baad haysaa, way ka badan tahay 300, 150-kaas. Wixii kalena dadkan u sheegi doonaa. Horta number kalena kusoo qoray insha Allah.
Waay abti, Allah ku barakeeyo. In badan baan ku dhibay abti, Allah ku barakeeyo.
Waay abti, maya, soo qor numberka soo qor, waa caadi, waay, soo qor.
Noqday raggii been dumarka ugu fiican, dumarka ugu fiican.
Maye, waxa weeye rag iyo dumar boy ku hagaajiyeen, soo qor. Lacagtii hore waa ku ururiya abti. Ninkaasna balbiinkan ku qabanaya ay usoo ni waxa u diraysaan u dira 150. Haddii magaranaysaay 150 haddii lagu diray saddex qof oo dhalinyaro aad haysato, dee ciid way kugu filantahay, laakiin bal wixii aa kale u diraysaan u dira. Waay, dhiimahad baan ku soconaya. Niyo waxaa kaloo jira nin kaloo isaguna Muqdisho jooga oo shan carruur ka dhinteen. Ninkaasna walaalay lacag ha loo ururiyo. Waa nin Muqdisho jooga weeyaan, shan carruur ayaa magaranaysaay daadka ka qaaday. Ninkaasaa wallahi sadaqadu isaguna ku waajibtay, sadaqadu ninkaasi ku waajibtay. Ma fahanteen? Yaaba abti, waxa weeye caawa wakaas wixii lagu soo dira abti bisanka u qabo, khalaas. Waxaan kuu sheegayaa ninka Muqdisho jooga ee shanta carruura leh Soomaaliyay waa inaan caawinaa. Ninkaa wayna caawinaa, akoon baynu furaynaa. Ninkaas waa in qof walba lacag fiican isku qoraa. Wiilka Muqdisho jooga ee shantiisa carruura dhinteen, wallahi caawa waan ka naxay wallahi. Soo mid garan, dhammaanteen waa inayn magaranaysaa akoon baan usoo furaynaa. Waa in magaranaysaa lacagtu magaranaysaa saa ugu daadataa adeer. Ninkaa miskiinka ah ee shanta carruura leh, 400 baan u diray buu ninku soo qoray. 400 baan u dirtay maya? Ninkaa miskiinka nin waxa weeye carruurtiisu dhimatay, wallahi waan ka naxay. Shanta carruura ayuu leeyahay, ma garanaysaa. Ninkaas waa in aynu si fiican ugu kacnaa, aynu ururinaa lacag fiican. Habeen dambe insha Allah bilaabi doonaa. Marka waxaan rabaa in account qof Muqdisho joogo isaguna uu soo hadla wala lacagtaas halkaa laygu soo diro. Just only lacagtun baa ugu tuuraysaa meeshaas. Isagaana afkiisa ka sheegay, wuxuu leeyahay halkaa laygu soo diro in video laga soo qabsaday. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhanna saa ha sameeyaan. Idigu account noo soo sameeya dadkiina xaggaa jooga, ama isaguba hadduuna maqlayo videogana gaadhsiiya. Waay, dhiimahad waxaanu soo qoray, dhiimahad waxaanu soo qoray waa kaas. Wuxuu yihi qabyaalad oo qof nool ah, afartii sanna adeerkii Farmaajo dalka qarribay. Farmaajo leeyahy dadku qarribay. Farmaajo dalka ma qarribin, dalka waa dhisay, dekaduu dhisay, madaaraduu dhisay, wadankuu dhisay, ma garanaysaay, wuxuu dhisay wadooyinka, ammaankii buu soo celiyey, ciidanku dhisay, wax badan buu Farmaajo qabsay. Halkaas been baad ku sheegtay dhiimahadow, baster dhiimahad. Waay, geel ururiye. Waay, Qalbi Dhagax buu dhiibay. Qalbi Dhagax ma dhiibin, Xasan Sheekh baa Qalbi Dhagax dhiibay. Xasan Sheekh ayaa Jigjiga yidhi Etoobiya ayay ka mid tahay oo Etoobiya ka dhigay. Ilaahay marka laga baqanayo waa ninkii Xasan Sheekh. Ma waxaad rabtaa iminka inaan dib ugu noqdo kilibadii Xasan Sheekh oo dhaantaynaya? Dhaantuu tumay, wallahi dhaantuu tumay Xasan Sheekh. Welibana waxaa la socday Dhii Mahad baa la socday. Dhii Mahadkan sheegaya ee le Farmaaja Qalbi Dhagax dhiibay, Dhii Mahad wuxuu la socday, magaranaysaayey, odaygaa magaranaysa Xasan Sheekh laleeyay buu la socday oo Jigjiga la joogay. Waxaana magaranaysaa meesha joogay ninkii loo jeeda Cabdiile. Cabdiile baa joogay. Xasan Sheekhna waxaa lahayaa isagoo le Jigjiga waa Etoobiya. Ninka noocaasa ee adeerkaa waddan dhan baad Etoobiya ka dhigtay. Waxa weeye ninkii xilligaa joogayna waa ku maqlay, wuxuu u haystaanba Itoobiyaanku ilaa hadda waxay ku leeyahay Xasan Sheekh baana siiyey meeshaas. Ma fahanteen? Xasan Sheekh baa Jigjiga waa Etoobiya, waa dhul Etoobiya, Soomaali maaha, saasuu yidhi. Onolofna wuxuu yidhi waa argagixiso, waan soo qabanayna. Xasan Sheekh buu ahaa ninkii ugu badnaa haddii Ilaahay laga baqanay. Rabadaan baa lagu shiraya inta nin ee uu dhiibay waad yaabaysa. Ma fahanteen? Hal nin oo quroo caana oo weliba de Farmaajo muu dhiibin, nin kale oo magaranaysaay la yidhaahdo, magaranaysaay, muxuu ahaa ninkii Hawiye Xawaadle, maxaa loodhan jiray? Sambaloshe. Sambalosha si qalada magaranaysaay oo ninkaasu gacantiisa ugu baxay markaas. Laakiin Onolafta waxaa dhiibi jiray Xasan Sheekh baa dhiibi jiray. Xasan Sheekh baa Etoobiya raacsanaa oo taageersanaa. Onolafta dagaal xun la galay. Onolafta waxay u halgamaysay inay magaranaysaay maamulka ismaamulka magaranaysa Kililka Shanaad Etoobiya inay Soomaaliya ka jaraan bay, inay Soomaaliya ku daraan bay rabeen ONLF. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi kama mid aha Soomaaliya Jigjiga. Waana soo dhaanteeyey. Waxa weeye Etoobiyuu tegey, waxa weeye waa iska soo qoslay. Dadkii meeshaa ku dhaqnaa Soomaaliyeed waa niya jabiyey. Dadkii wuxuu ka dhigay Etoobiyaan. Dadki waxaa buu taaganyaba Etoobiyaan weeyaan. Ilaa xad uu aaminsan yahay Xasan Sheekh. Su-aasha maxaa loo weydiin waayey Xasan Sheekh? Waa imika lasoo weydiiya Xasan Sheekh oo Etoobiya Soomaalida magaranaysaa Somali State maxaad u taqaanaa? Bal dib soo weydiiya.
Waa Etoobiya ku leeyahy. Farmaajona wuxuu leeyahay Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed buu taagay. Marka laba nin keeba wadanisan, keeba wadanisa? Marka ila Farmaajo mar qura ma odhan Jigjiga waxa weeye waa dhul Etoobiya. Ya Farmaajo mar quraba saas ma odhan waay. Marka qodobkaas horta qodobkaas waa been weeyaan. Etoobiya dadkaasna waxaa dhiibi jiray Xasan Sheekh baa dhiibi jiray, waana ogyihiin iyago. Magaranaysaa dadka soo qaban jiray, maamulo badan baa laga soo qaban jiray. Somaliland waa laga soo dhiibi jiray, waxaa laga soo dhiibi jiray magaranaysaa Puntland, meelo badan baa laga soo dhiibi jiray, Muqdisho laga soo dhiibi jiray. Xasan Sheekh baana loo soo dhiibi jiray. Dadkii ugu badnaana waxaa soo dhiibay Xasan Sheekh, xilligiisa baa la soo dhiibay, iyaguna way ogyihiin. Ma fahante? Marka Qalbi Dhagax iyo arrimahaas iska dhaafa. Waayo kumanaan dhalinyaro ah Abiye iyo Afawarqi ka iibsaday, yacni kumanaan dhalinyaro ah baa laga iibsaday buu leeyahay oo la geeyey meeshaas. Taasuna waa been weyn. Dhalinyaradaasi tababar bay soo qaateen, waxbay soo barteen, qaarna way yimaadeen, intii kalena way imanaysaa, way soo socotaa. Marka qodobkaasina waa jaban yahay, waana been cad weyn. Marka dhiimahad waxba yaanan ku daalin, aynu magaranaysaay ninka Xuseen Ciyaar Jecel aynu magaranaysaay bal ku noqono iyo qaabka loo weeraray ninkaas abwaanka ah ee sharafta leh ee karaamada leh. Soomaaliya horta waxaan ka codsanaynaa inaad ninka garab istaagtaan. Ninka YouTube-kiisi waa iyo magaranaysaa heestiisi waa lasoo weeraray. Heestaasuna runtii inay magaranaysaa dhibtay, inay Dhii Mahad dhibtay, inay MBB dhibtay, waxaad ku garanaysaa siday u qayliyeen yar iyo weyn. Waan soo dislike hala saaro, dislike way isku waaba isku yeedhanayaan. Marka waxaad ka codsanayaa inaad ninkaas aad sawirkiisa meel walba geysaan. Xuseen Ciyaar Jecel nin qabiila maaha, waa nin magaranaysaayay waddankan wax taariikh badan ku leh, Dhii Mahadna kaga taariikh badan. Waana markaa ninkaa bahdilay caawa Dhii Mahad ee ku yidhi anigu doofaar lama legdamayo, qof doofaara legdan la geli maayo. Magaranaysaay de waa garna, waa gartiisa. Waayo waxa weye Dhii Mahad geel buu ururiya, geelu ururiya. Ninkanna waa nin sharaf le weeyaan. Ninkan magaranaysaay Xuseen Ciyaar Jecelna aan bal heestii eegno, iyo inkastoo ay Rabadaan tahay, wax yar baan heesta magaranaysaa, wax yar baan heesta aan eegno. Heesta midhaheedu niyo wallahi dadka o dhan waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi magaranaysaay dadkao dhan way heestaas waxay yidhahdeen waa hees wadaniya bay yidhahdeen. Niyo nimankan niyo waa nimankan MBB hal heesaa niyo hal heesa ayaa magaranaysaay ayaa hawada ka saaraysaba, hal heesa loo soo qaaday ayay la qaylinayaan. War heestimada, war heestimada, war heestimada xaggan bay ku jirtaa, inkastoo ay Rabadaan iska tahay, bal wayna eegeynaa meeday heesta cusub. Waa kana hees qiiro la weynayo. Heestaas waxay noqonaysaa heesta magaranaysaay 2021-ka heestii si fiican bay u qarxday heestan. 90,000 oo dislike la marinaya, 90,000 oo dislike. Marka yacni hees 90,000 oo dislike la marinayo waa hees saameynteeda la weyn. Nin walbo magaranaysaayay MBB haana oo kasoo hadla caawa, ha la qabta heesta, heestaasa ya nimanka show hees. War heesaha lasoo badiyo. Xuseen waxaan leenahay heese kalena waad soo qaadaa ana wey. Waayo Xuseen waxaan leenahay heese badan waana soo qaadaa, Dhiimahadna waana soo karbaashtaa. Waayo Dhiimahad waxa weeye waa nin magaranaysaay fashilmay oo geel ururiya oo ciidankaas uu leeyahay badbaado qaran. Anigu badbaado qaran ma aqaano. Ciidanka waxa weeye nafahooda ay u baqdeen. Muqdisho waa magaranaysa laga saaray. Ra-iisul wasaarahana dee ra-iisul wasaaruhu waa nin kasoo jeeda beeshaas weeyaan. Ciidanka waxa uu dantaa uu garanaya, waxa uu ka wuxuu ka badbaadinayaa dhiigooda meesha ka badbaadinaya. Ninka la dhahdo magaranaysa Roble wuxuu dhiigooda ka badbaadinayay nimankaas in dowladdu ay soo weerarto, ay halkaa ku halaagsamaan. Taas ayuu ka badbaadiyey. Waxaanu ku yidhi meelihiini ku noqda. Iyaguna saasay markii horeba rabeen. Waxay islaayeen Ilaahay yaad ka dhameeya meesha, Ilaahayow, Ilaahayow yaa hargeeda iskaga celiya bay islaayeen. Marka waxa weeye waanay maqleen, waanay baxeen. Qasabna magaranaysa waxay ku ahayd inay iska baxaan, sidii baana yeeleen. Sharaf iyo karaamo magaranaysa ayay iyaga laftooda mudan yihiin, maadaama ay dantooda iyo danta dalkaba aanay ku jirin in magaranaysa nimankana la laayo. Waayo dadkan askartan haddii la laayo maanta oo dee dowladdu ay xasuuqdo, Dad badan oo magaranaysaay, hooyooyin badan baa ooyaya, guryo badan baa laga ooyaya. Markaas siday xeerna xeero u noqon lahayd ayay dowladdu samaysay, caqlina way ku dartay. Marka yacni waxa weeye way baxeen nimankaas, way baxeen, dantoodaana ku jirtay. Waxa weeye markaa nimankaas MBB la leeyahay, mar haddii horta raggiina laga saaray Muqdisho, maanta wax alliya wax kaloo ay meesha ku hayaan ma jirto. Heesta waa tana, dhegeysta heestaanu sii daayo. In yar baan sii daynaya heesta. Heesta midhaheeda ma garanaysaay, waa hees wadaniyada. Heestu waxay ku saabsan tahay in dagaalka iyo waxaa la joojiyo, in qoriga la dhigo, in ma garanaysa caqliga laga shaqaysiiyo, in wanaagga laga shaqaysiiyo. Waxa soo geliyey Dalal Media maaha, Dalal Media uu soo geliyey ninkaasi. Dad aad u badan baa daawaday, yacni daawashaday haysato waad yaabaysa. Iminka dislike waxa siiyey baan filayaa ilaa 200 oo qof, dhowr iyo toban kun oo like-na waa la siiyey. Media kaasaa soo geliyey. Waayahay, waxa kaloo soo geliyey hees cusub, adeer qoriga hay dhiibin sax. Kana hadda waxaa la soo daayey waa la soo fasaxay baan filayaa ilaa caawa ilaa shalayto meelahaas waaye. Markana ninkanna waxaa u daawaday, waxaa daawaday 237,000 oo qof baa daawaday. War heestu wallahi waa hees caadi ma garateen. Iidayn dhegeysanayna, iidda markay gaadhayn dhegeysanayna. Okay, marka waa iska rabadaan, waa iska daynaa heesta, waa iska daynaynaa maadaamay rabadaan tahay, waa dembi bay iska noqonaysaa, mar walbana waa dembi, laakiin waa hees wadaniya weeyaan. Heestaas waxaa clipkaana ka daawaday 237,000 oo qof baa daawaday. Waa isla shalay ilaa caawi ku jirtaa. Marka waa hees saameynteeda wadata wey. Ninkana markuu soo heeso badanaa heesihiisa niyo way hirgalaan. Waa ninkan dadku way jecel yihiin, waa nin macquula weeyaan, wadaniya, dadka oo dhan baa daawada, cid walba qof yacni Soomaaliya oon heestaa daawan caawi ma jirto. Markaa waa mahadsan yahay abwaanku iyo magarasa fanaankuba Xuseen Ciyaar Jecel. Waxaan leenahay nimanka mooryaanta ah, ninkaa haddaad daba orodaan waxba ka qaadi maysaan. Soomaali oo dhan baa taageersan. Ikaadi waan ku siinaya, waan ku soo qabanaya, sug. Ninkan aan soo qabtay hal mar suga, hal mar aan soo qabtay suga ninkaas. Hal mar aan soo qabtay ninkaas isoo wareeriyey. Marka waxaa idiin sheegaya walaalayaal, ra-iisul wasaarihin horta caawa wuxuu tegey xaramku tegey, xaj ku joogaa ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaruhu shaqo wanaagsan buu qabtay, waana nin aada magaranaysaayey u wanaagsan, dalkan iyo dadkanna inay horumaraan buu rabaa. Ra-iisul wasaaruhu maaha dadka qardashacda iyo magaranaysaayey maroyaannimada iyo waxaas. Ninkaas waxaad soconaysaa dhaqanka luu leeyahay. Ninkaa ra-iisul wasaarihii dhaqan yacni wax isbaara iyo waxaas ma laha, waa nin wanaagsan weeyaan. Caawa wuxuu u tegey magaranaysaay xaramku tegey, waa soo cumraysanayaa, dadka Soomaaliyeedna waa usoo duceynaya. Ra-iisul wasaaruhu si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, boqorka Sacuudigu la kulmay, waa arkaysan caawa Roble. Roble waxaan leenahay shaqo wanaagsan, magaranaysaay laftiisa u tegey, Mahdina uu la socdaa, rag badan baa tegey. Adugu markaa niyo waxa weeye xajkaas maasha Allah, cimradaas horta Ilaahay ka aqbalo. Nimankii askartii wixiina waxa weye ninkaasoo quraa ku filnaadayba, ninkaasaa ku filnaaday. Markaa dhiimahad waxa uu xanaaqsan yahay ee uu dadka u caayaya ee uu komanada noocaas ee hebel baa la dhiibeeyey qabyaaladda uu soo qoraya, wax kale maaha. Waxa weeye waxa uu ka xanaaqay badbaado wixii magaranaysa ciidamadii meesha joogo meesha laga saaray, ciidamadii oo dowladdii magaranaysaayey cafis weydiisan doona oo magaranaysa dowladdoodii usoo noqday. In la waalayna way ogyihin ciidamadu, in la waalay oo dad ku guurayaan way ogyihin. Marka yacni Rooble shaqo wanaagsan buu qabtay horta, ninkaa waa inu ku ammaano weyn. Ninkaa dad baa waxay idhahdaan wuu go-aan jilicsan yahay. Yani Rooble ma go-aan jilicsane, waa nin caqliga ka shaqeeya weyn, waana nin dagaal wax ka yaqaana. Waxaanu ogyahay dadkan 40 qof ee afarta gaari haysta, ee maanta afartii gaari iyo dhowrkii qof ay arkayseen in lasoo afjarayo ogyahay, tolkiina meesha ku dhamaanayo. Marka ninkani tolkiibuu u digo, wuxuu ku yidhi: war dowladdan aan ka tirsanahay awooddeeda hadday idinku soo dayso maalin quraan idinkaga saaraya Muqdisho, ee dantiina garta oo ku noqda meelihiinni.
Wax shuruuda lama gelin, meelihiina ku noqda baa waa sababta markaa ciidanku ay u guureen. Ilaan ciidanku hadday awood isku hubaan may dhegeysteenba, ra-iisul wasaaraha naga tag bay ku odhan lahayn, xabad bay la soo dhici lahayn. Ma fahanteen? Laakiin ciidanku waxay ogyihiin tamartooday ogyihiin, tamartooday ogyihiin. Rooblna waa ogyahay waxay haystaan, wuu ogyahay. War qori suugaa la orordaysaane, waxaa laydla dhici doonaa, ma garanaysaa, hoobiyaa laydku garaaci doonaa oo dawladdu isma soo gaadhaysaan baa waa la cagtaa laydin marin doonaa, meesha iskaga baxa buu ku yidhi. Oo dhiiggiina meesha dhiiggiinu hadur yaanu noqon bishaa Rabadaani, xeryihiina ku noqda. Ninka raggaa maaragtay dagaalka waa yaqaana, dagaal yacni faa'iido ma laha, waa lagu ogyahay. Waayo ninkan ciidamadan way ku dhamaanaya, meesha ku dhamaan lahayn horta, way ku dhamaan lahayn, wallaahi billah meeshaa way ku dhamaan lahayn. Waan ognahay xabadda inaanay xabaddu indha ma laha. Haddii meesha colaada timaado, colaad cideed ku adkaanaysa ma jirto. Yacni waxa weeye waxa ku adkaanaysa weliba haddii cid ku adkaanaysa, dowladda ku adkaanaysa. Waayo dowladda dadkiina waa ka dhimanayaan, ciidankiina waa ka dhimanayaan, qofka la dilayna waa askari Soomaaliyeed oo dalka difaaci lahaa maanta. Ma fahanteen? Hadhow baa la odhan lahaa dad baa la xasuuqay iyo madaxweynuhu qalad buu sameeyey iyo waxaasoo dhan. Laakiin waxaa la yidhi nimankanna saan meesha masaakiinta loogu layn, eenay dowladduna gacan u saarin, gacan dowladeed saanay u saarin, nimankan dhiigooda hala badbaadiyo, hala geeyo meeshaas. Dad badan waxay leeyihin ciidamada ayaa xiniyahooda, ma garanaysaa, ee heshiis lagu gaadhay. Waar xiniyahooda adeer waxba laguma gaadhini, dowladdu kuwan qaar ka waaweyn bay soo afgabaysay. Waad garanaysaa Axmed Madoobe ciidankiisii oo weliba dee Jubbaland oo maamul goboleed sheegata, wixii ku dhacay waad ogeedeen, ya wixii ku dhacay waa ogeedeen. Markaas yacni 40 qof waa lasoo gabagabayn kari lahaa, isku weerna waa laga qaban kari lahaa gebigood. Waa yacni anu waxaan aaminsanahay in nolosha lagu qaban lahaaba, yacni xataa way isdhiibi lahayen markay arkaan de xaaladda laga wareego. Marka dowladdu caqli bay samaysay, meesha waxay ku tiri, ma garanaysaa, meesha iskaga baxa. Ra-iisul wasaaraha loo soo diray, fariintii ugu dambeysaa la siiyey. Way diidi lahaayeen hadday og yihiin meesha inay ku guuleysanayaan ama waxay inqilaabi kari lahaayeen. Askari wax inqilaabi karo awood leh cid ma dhegeysto, ra-iisul wasaarena ma dhegeysto, Farmaajona ma dhegeysto, cidna ma dhegeysteen. Laakiin nimankan awoodooda, itaalkooda noocaasa, itaalkooda ayaa noocaasa. Horta saa u fahma, ciidamadan itaal noocaas oo ay meesha yacni ku handal garayn karaan, dowladda ay ku qabsan karaan may lahayn. Soo ma garan? Waayo waa nimankaasay ahaayeen iska, ma garanaysaa, dhowrka technikaa watay, weliba Jabuuti marmar siisay, dantooday ka fikireen, xaasis bay raggan leeyihin. Maanta adigu nimanka meesha maraya Indha Cadde, Indha Cadde carruur buu leeyahy, carruurtiisa waan aqaanaa, waxay joogaan South Sudan bay joogaan, ka shaqaystaan. Carruur buu biiliyaa, Muqdisho joogta, xaas buu joogaa. Marka haddii Indha Cadde iminka la dilo, adigu ma biilinaysaa? Indha Caddada waa adiga soo horboodayay, adna Yurub baad joogtaa, nina xabadaad u dhigaysaa. Indha Cadde dantiisa waa yaqaanaa. Indha Cadde anu ma dagaalamay buu dee, waan ciidanku ka saaray meesha. Xaadoole wuu iska baxay, waa arkaysa. Yacni waxay ka fikirayaan ehelkoodii, dad baa ku xidhan, hadday dhintaan maanta cid isweydiinaysaa ma jirto, cid macaa agoontaa wax u tagraysaa ma jirto. Markaa wuu garan karaa xabaddu waxay tahay, de waa nin askari, wuu ogiy waxan. Haddii meesha yani rasaas ka bilaamato oo magaranaysa dowladdu dee gacan ay isticmaasho, nimanka meesha ku dhamaanaya waa la ogyahay. Dowlad jabhadi kama adkaato, reerna kama adkaado ya. Markaa dad baa waxay leeyihin waar dowladdu waxa weeye hadhow waa la baranaya. War dowladdu waxa weeye waa warning bay siisay, warning bay siisay. Haddaanay bixi lahayn nimankaas haddaanay maanta Muqdisho ka guuri lahaayeen, tii dheereed baa ku dhici lahayd. Wallahi haddaanay Muqdisho maanta ka bixi lahayd oy sii joogi lahaayeen ilaa iidda, oy iidda ku gaari lahaayeen, nimankaas waxaan malaynaya maanta waxa weeye way iyagoo ka itaal xun bay ka bixi lahayen. Laakiin maanta waxaa la leeyahay ciidankii baa baxayo. Dadku waxaabay u haystaanba dee qaar badan waxaaba lagu yiri ciidanku awood bay leeyihin, laakiin markaa waa la fashilmi lahayn. Markaa maanta in ay baxeen oo magaraysa dantooda garteen waan ku hambalyaynaya. Anigu dantooday garteen baan leeyahay, dantooday ka iyo caafimaadkooda ka ah ayay ka hadleen. Nimankaas caafimaadkoodu ma dhibayo. Waa askar weeyaan ciidanka, way yaqaanaan dagaal wuxuu yahay, mushkiladda way yaqaanaan. Yacni caafimaadkooda ayay ka tashadeen iyo noloshooda iyo magaranaysaa mustaqbalkooda ayay magaranaysaa ka taliyeen. Qofkana inuu caafimaadku dhibo maaha. Hadduu caafimaadku ku dhibo ood xabadan ku orodo sida magaranaysaa MD D Mahad oo kale, D Mahad hunguriga ma arko, hungurigaas ma arko. Waxay Soomaalida tiraa hunguri wadkii ma arkay bay tirahdaa.
Hunguri wadkii ma arko. Iminka ninka dhiimahad la idhaahdaa xabadda weli muu arag, laakiin markay dabada kaga dhacdo buuran, dabadaa buuran markay kaaga dhacdo. Ta kale middaa idiin sheegaya, qofka iminka Mahad Salaad oo kale ama Dhiim Mahad oo kale, Dhiim Mahad hadday xabaddu dabada kaga dhacdo, xabad dabada hadday xabaddu kaaga dhacdo kuma bogsanayso wallahi. Waxaa dad badan baan arkay oo dabada xabadda kaga dhacday oo waayo meeshan waa baruur weyn, dabadu waa baruur. Qofku markuu fadhiistaba bac way dilaacaysaa, dabada way dilaacaysaa, ma fadhiisan karo. Inuu dhabarka u seexdo, inuu caloosha u seexday noqonaysa, caloosha weyn inuu habeen walba dhigay noqonaysa. Marka imika Dhiimahadoo kale hadday xabaddu kaga dhacdo xagga dambe, baruurtii baa kasoo daadanaysa, waxaan u seexanaya beerbeer buu seexanaya wallahi, yani hataa beerbeer buu ku tukanaya qofku, saa uma seexan karo, waayo baridii way qarxaysaa, ma tolanto de meeshu, dhiimahadu ma tolanto meeshaas. Marka xabadda ugu yar waa ta barada kaaga dhacdo wey, ama madaxaba kaaga dhacdo, dee saa ku dhimataba. Marka waxa weeye ciidankaas maanta baxay dantooda iyo caafimaadkooda dabadu ya may dabadii ma geline iyo yani kuutooyinkii wixii ma geline. Nin baa wuxuu yidhi imika sheekada ma imika haddana ma dabaad nala gasho soo qoray, waar kuimaan geline, Mahad Salaad baan u digaya. Ya kuuto wadkeed waa waxay loo kuusay soo lama odhan. Iminka MD Mahad kuutadiisa waxa loo kuusay waa karaamo lee soo waay. Haddaba karaamadaas hadday xabada kaga dhacda ka warrama, ma tolmaya? Marka ma tolmaya? Ma tolmaya de, waa nin buuran weyn, xaydhu way ka daadanaysa, neef dhowr neef oo geelaa ku maqan oo gaal jecel leedahay, badhna u iibsaday, badhna u cunay. Marka Mahadow, haddii inaad xabada kugu dhacdo iminka, Ilaahay kuguma sallidee, dhii Mahadow way xagga dambe kaaga dhacdo, yacni ma kamaysidee, yacni waxaad noqonaysaa xildhibaan beerka u seexda habeen walba 5 3 sanaad saa noqonaysaa oo saasaad noqonaysaa, waa khalaas weyn. Waayo baridaadu dhiimahadu ma kamayso wallahi, mana dee yacni way dilaacaysaa markaad meel fadhiisataba, baarlamaanka adoo fadhiya dilaacaysa, kolba gaalo lagula caray. Marka iminkaad caafimaad qabtaa dhiimahadu, iminkaad caafimaad qabtaa, xabadii kumay soo gaadhin Farmaajo weli, ma garanaysaa, geelii iyo wixii aad cuntay xabadii kaamay daadin. Markaa dhiimahadow waxa kuugu yar ee waxa adoo sii ordayena xabad magaran ama islaan adagoo ma garanaysaa diraca haysta oo ma garanaysaa sinaha islaanta haysta oo ku dhuumanaya, haddii ma garanaysaa dhiimahadow xagga dambe kaga dhacdo, xishooda maxaa la xishoodaa? Anigu Dhiimahad baan la talinaya walaal Samsamey, xishoodii waxa ay soo qorin, Dhiimahad baan la talinaya. Xabaddu waxa weeye dhab ma laha, meesha doontay ku dhacaysa, weliba xabaddu meel xun bay eegataa dadka. Amarka Ilaahay xabadda la ridaaba meel xun bay kaga dhacdaa dadka qaar, waayo baashu waa meel xun raadis baa la dhahdaa, ma fahanteen? Haddaanay dee kanaalkaba kaga dhicinba, kanaalkaa dhane ay waxu ka yimaadaan ixda sabiileyn bay culamada u taqaanaan, culamada fiqiga ixda sabiileyn bay u yaqaanaan, labada wadda u yaqaanaan. Marka labada wadda xunba haddaanay kaga dhicin Dhiimahad wallahi waa u dhamaatay hadday meeshaa kaga dhacdo. Ninka aan ka baqanay hadday isagana meeshaa kaga dhacdo waxaa kamid ah Ina Cabdishakuur oo kale. Ina Cabdishakuur isaguna ma kamayo hadday meeshaa kaga dhacdo. Ya Dhiimahad isagu ma kamayo. Cabdishakuur gacan ninkii la odhan jiray gacanta lahaa, gacanta layidhi waa laga jabiyeyna, hadday ku dhacdo isagana waa khalaas, baridu isaguna ma kamayso, waayo waa rag burburan oo magaranaysaay dee rag dumarka way ka bari weyn, ya xitaa heblaayo way ka bari weyn yihiin, ma garata? Marka waa halis weyn xabadda Muqdisho, waa halis weyn, Ilaahay kuma keeneen meesha hadday kaga dhacdana waa halis weyn. Markaa cararaysaan macaale islaamaha dabadooda gelaysaan, markaa ordaysaan, Dhimahad iyo waxaan u sheegayaa iyo Cabdishakuur gacan, markaa ordaysaan dhabarka aada ha wada jeedinna, dhinac dhinac u yaaca, laakiin waayo xabadda xaggan hadday doonta kaga dhacaysaa, waa halis moogta, meel xun bay raadsanaysaa, meel xun bay raadsanaysaa. Marka walaalayaal, waayo dhakhtaraduna way yaqaanaan, waxay dhahdaan xagga gadaasha waxaa loo yaqaanaa lipids baa ku jira. Lipidsku waxa weye waa xaydh weyn, xaydh weyn. Iminka laftan hadday ku jabto waa la kabi karaa, wallahi lafta waa la kabi karaa, laakiin bariday kaga dhacday haddaad maqasho waa khalaas, qofkaas uu ku daayey, yacni saasuu ku urayaaba dee qofkaas waaba iska dee meyd socdu noqonaya, waayo meeshaas waa meel halisa weyn, waa meel halisa weeyaan, oo ma fadhiisan karo qofkii, suuli ma geli karo, Ilaahay qofka kuma keeno, weligaana waa laga ducaystaa meesha inay kaga dhacdo. Nimankanna dee waxa weeye kolba iyagoo haba islaan ku dhuumanaya oo sinaha iyo diraca iyo islaan magarasa baridaa ku dhegan inay kaga dhacdaan ka baqanaya, inay meeshaas kaga dhacdo, waayo xabadana waa xabad suna moogti, ma kamaysa meeshaas. Marka adigoo nool baad magaranaysaa maalin walba jeer wheelchair baa lagugu qaadaya, Ya waa rabadaane, waa rabadaane. 30 milyan, 30, ninka 30-ka milyan haysta, waa runtaada, sax. Nin baa iisoo qoray. Waxaa kaloo jira isaguna mid la yidhaahdo, muxuu aha, Cabdillaahi miya, ninka idhahda waxaan ahay 30 jir 30 milyan haysta. Walaalow, adiguna isilaali, fariintana laga gaadhsiyo. Nin buuran baa tahay, take care inay magaranaysaa gadaal kaaga dhacdo xabaddu adoo sii ordaya ama meel ku jiifa ama iska ilaali. Adiguna ma kamaysid, waayo cid idin qaadana ma helaysaan, meel dhakhtar idinkaba yaala ma jirto. Ya bari meesha xaydhun baa ka daadanaysa. Marka waxa weeye de waa wallahi waa mushkilad weyn weyn. Yacni dalku kama bixi karo in laydin xalliyo moogta, laydima xallin karo, laydima xallin karo. Dhakhtarkuna ma garanaysaa arrimahaas oo dhan ma qaban karo. Marka aniyo gadaashiina ilaashada oo marka ordaysaan dhinac dhinac adigu ma garanaysaa xabadda haddaad doontaan, ma garanaysaa, shafka baa kaaga dhacdee, meelaha kale u dhigta. Orodkan dambe dhabarkaad jeedinaysaan, dhabarkan weynaad sii jeedinaysaan, waa mushkilad, mushkilad weyn buu leeyahy. Haddaad dhabar weyn u sii jeedinsado orodo, ya orodkana cid isku gaadhaa ma jirto. Ya nin baa laga hayay, nin baa waxa laga hayay, aniga feedhkana laygama horreeyo buu yihi, feedhka laygama horreeyo buu yihi. Oo nin haddaan is hortaagannahay feedhka waan kaga horreeya buu yihi. Wuxuu yihi feedhkana laygagama horreeyo, dhulkana laygagama horreeyo. Waa dadka maaragtay itaalka yare intuu qof feedho maaragtay dhulka lagu tuuro marka dambe. Yacni waa dadka daandaansiga badan leh. Eeg, waxaa jira qof yacni aan awood helin oo awood lahayn oo magaranaysaay dadka isku taara sumad arag oo dadka magaranaysaa ku orda. Hal feedh buu ku dhufanaya ninkii xoogga weynaa, intuu saa qabto gebigiisba laamida ku masaxaya. Markaa feedhkana lagagama horeeyo, dhulkana isaga ku horeynaya, yani dhulkuu ku dhacaya markiiba, madaxa laga istaagaya. Markaa dee feedh baan ku horeynaya, maxa faa'iido may kuu leedahay marka haddiiba lagu dilayaba? Haddiiba ninkan yani dowladda ee kaa awood badan taha haddaad feedh kaga horeyso, macal faa'iido kuma laha, ya faa'iido kuma laha. Laakiin waxaa la doonayaa qofku feedhka ku horrow, ku horee, dhulkan hadda isagu ha ku horreeya qofku. Laakiin adigii baa feedhka ku horreeyey, dhulkiina adaa ku horreeyey. Maxaad markaa taransatay? Dowladdan la dagaalamaya tiri, waxbaad riday, waa lagaaga daray, waa lagaaga daraya un, ma fahamti? Marka ciidankaas maanta baxay way ogyihiin awooddooda, way ogyihiin, way ogyihiin awooddooda, way ogyihiin. Soo mad garan? Waanay dee magaranaysaay xiniyahoodana way garanayaan iyo dhibaatada in looga darayo ogyihiin hadday sii joogaan meesha. Waantan hadday soo dhammaato oy maanta bixi waayi lahayn oy maanta joogi lahayn, de meesha waxa weeye waa u dhamaan lahayd nimankaas. Laakiin waantan iyo intan ay ka faa'iidaysteen oo waa iska baxeen oo isgarteen, waa rag isgartay baan nagu odhan karaa. Raggaas waa banayseen meelihii xeriyooyinkii aad joogteen, xeriyihii aad joogteen waa banayseen, waa mahadsantihiin, rag baa tihiin. Soomaalidu waxay tiradaa ninkan waxa jooga garan, ninkan waxaan jooga garan, waxa soo socda ma garto. Ciidankaas maanta baxay waxay garteen waxa soo socda. Soomaalida waxay tirahdaa oo kale fiinta, bahasha fiinta la dhahdo, fiinta waxaa la dhahdaa roobka soo socday ka oydaa. Fiin baad arkaysaa ooyeysa oo qaylinaysa. Maxay ka qaylinaysaa fiintaas? Fiintu waxay ka qaylinaysaa roob mihiigaana kusoo socda, meel ay gashana ma haysato, guri daar ay gashato ma haysato, meel ay seexato ma haysato, marka way sii ooyeysaa. Marka yani xaaladday ku jirto kama ooyeysa, laakiin xaaladda futureka ee kusoo socota, waxa mustaqbalka kusoo socda ayay kasii ooyeysaa. Nimankaa ciidankaas waxay kasii ooyeen waxaa kusoo socda madaafiicda, artilleriga, magaranaysaay, waxa weeye dee hubka loo isticmaalayo, hubkii loo isticmaalayo Turkiga, wixii oo dhan bay ogyihin. Marka way kasii ooyeen, way kasii baxeen meesha, way ducaysteen. Ma maanta waan ka naxay wallahi, anigu wejiyadoodaan ka dareemay, wejiyadoodaan arkay niman aad u naxsan bay haayeen oo xaalad adag ku jiray, oo xataa magaranaysa geelan loo qalayana Mahad Salaad qalayo ee kolba badhna iibinayo, xataa may xisaabsanayn. Waa nin lahaa waad dhimanaysaa dee meeshan haddaa sii joogto kale, saasoo kaleba. Nimankaasu caawun bay seexdeen, ay ladayaan, caawun bay ladayaan, caawa ka horto wallahi ma ladayaan. Hadalkaygaas waa run. Ciidankaa maanta ka baxay caawun bay si fiican u seexanayaan, waayo caawa dee khatar kuma jiraan. Laakiin marka hore xeryaha dowladday ka hor ciyaarayeen, xero dowladeed bam bam bay ku ciyaarayeen, bam. Laakiin caawa Indhacadde waa seexday, Xaadoole waa seexday, Hebel sane waa seexday.
Caawa oo dhan si fiican bay u seexan, caawa khuuranaya habeenadii hore, laakiin habartay ka tahay inuu nin indhaha isku qabto. Wixii sanqara way ka naxayeen, wax yarba hadday sanqaraanba waa layna weeraray, waa layna haystaa, iyagaaba laga yaabaa inay qoryaha isla jiraan. Yacni way baqanayeen, aad bay baqanayeen. Wadnuhu yacni halkan buu yaalay. Dadna waxay dadkaasi ku faanayeen masaakiinta. Ciidanka maanta wejiyadooda arkaya waan ka naxay wallahi. Habeen qura si fiican umay seexan. Adna halkan aad ka leeday ciidanka awoodda le, masaakiintana waalin saaxib, waalin. Nin quroo seexday oo laday oo reerkiisa u tegey, kabihii iskamay bixin, kabihii ay xidhnaayeen iskamay bixin. Dubbaa la weydiinaya. New Dubbe, Dubbe Ingiriiska ayuu tegey, Dubbe Ingiriisku tegey, reerkiisa uu tegey, waanu soo noqonayaa. Dadka meelaha magaranaysaay waalwaalan, islaamaha waalwaalan, dadka wada waalwaalan ee magaranaysa Dubbe daba ordaya ee Dubba meeshaa tegay iyo Dubba hodheel tegay iyo waxaas. Dubbe Ingiriisku deganaa markii horeba ka yimid. Markaa dee waa nin reerkiisu Ingiriiskiya u degan yahay. Markaa Dubbe hadduu dee magaranaysaay intaan rabadaan reerkiisa la soo ciidayo, dhibaato kuma jirto. Maxaad markaa u beec mushtarinaysaa? Dubba meesha tegay, Dubbe ma baxsan, u soo noqonaya. Dubbe waa nin xiniya cad weyn ya. Dubbe waa nin xiniya caddaa weeyaan, waanu soo noqonayaa. Markaa Dubbe inaad ku mashquushaan oo meelaha Turkiyu joogaayo bii soconaya, waxaas waxa weeye waa shaqadii xaaskiisa ilaa hadda haysan. Berigii horena waxaa odhan jirteen dharkiisa ka sheekeyn jirteen, iminkana waxaa ka sheekeynaysaan labiskiisa iyo hodheelku seexanaya, waxaasa ka sheekeynaysaan. Dhaqanka aad, dhaqankiinu aad buu xun yahay, waa dhaqan xuntiin. Ninkaa ka hadha, reerkiisii wuu tegey, xaaskiisii iyo carruurtiisa wuu soo eegayaa. Dee maaduu ku iman laha markaa islaama iyo balaayo iyo mooryaan, balaayo o dhan baa ka daba qaylinaysa. Marka Dubbe Ingiriisku tegey, karantiinna kuma jiro, hodheelku joogaana waa dad buu kula kulansanaa, reerkiis buu la joogaa. Dubbe waanu soo noqonaya, si deg degana wuu soo noqonaya. Markaa beentaa faafinaysaan iyo waxaas dhowaan baaba arkaysaan ba ka hor rabadaanta kolle way iidda kadib uu soo noqonaya. Iminka maadaama xilligii ciidda la joogo, dee carruurtiisu la iidaya. Markaa ninkaas markii horeba Ingiriisku ka yimid, reer Brigham buu ahaa. Waanu dee magaranaysaa reerkiisana wuu tegey, fasaxna uu qaatay. Ra-iisul wasaarihii wadda waa ka xajka tegey, soo cumraysanaya. Nimankii dee nin walba meel buu tegey. Dee kuwa xajka tegey baa lama odhan rooblaba miyaa la yidhi, ma garanaysaa u baxsaday, yaa odhan karaa ya? Ila nimankaas wadda safar bay u galeen waddan kale, maxaa loo odhan waayey? Kuwaasuna waxay qabteen xajkay dee tegeen. Nin walba dee waxa weeye yani xaaladda waddankaa degan markaas oo ma garanaysaa ay jawi wanaagsan bay ku jirtaa. Markaa dee way baxayaan. Farmaajo laga yaabaa inuu isaguna meelaha dee tago, ma fahanteen? Waayo waddanka gacanta lagu hayaa, waddankan gacanta lagu hayaa. Cid ma garanaysaa ay dumin kartaa ma jirto, cid laga dhegeysanaya duminna ma jirto. Wuu ka cararay me muu cararay walaal, muu cararin. Dubbe waa joogaa. Ikaadi, ninkan baan la hadlaya, suga, waxay suga. Waxaan idiin sheegayaa ninka shanta carruura ka dhinteen, ninkan aad iisoo garaacaya. Halow abti, ma garanaysaa waxaa jira abti nin aad kaaga daran, soo maad arag oo media kumaad arag?
Waan gartay ninka shanta carruur daadku qaadeen, waan gartay. Ah, caawan ka wadiyey wallah ah.
Abti, nin baa jira shan carruura oo afar inan iyo ma garanaysaay iyo gabadhiisii uu daadku qaaday, ma garat?
Allah barake, Ilaahay samir iimaan ka siiyo ah.
Marka abti kuwaasaa ka daran, kuwaasaa wuxuu ururinayaa. Adigu wixii abti aad heshay iyo waxaagii kala farsamayso, kuwaasaan hawshiisa gelaynaa. Ninkaa shanta carruur ka dhinteen, markaa abti ma garanaysaay ninkaas uga tanaasul.
Allah.
Ninkaa uga tanaasul inaan ma garanaysa lacagta ururino iyo abti.
Waaya abti, waaya abti, insha Allah anu dhulkaasaan wuxu doodoonay du Ilaahay kulle abti ciyaalka shan laba hooyaa haysta, saddex aniga haysta abti, aniga 150 kaa iminkaan hayo, insha Allah wixii Ilaahay soo gaarsiinay.
Mee wixii kalena waa lagu soo diraya, 150 kuma soo gaaraya, wax kalena way kusoo gaarayaan. Intaa abti wax ku farsamee, waxay lacag fiicanna markii hore waa ti lagu ururiyay abti, ma garat dadka Soomaaliyeed.
Allah, dad fiican bay soo caawiye, Allah janeeye.
Ma way kusoo caawiyeen abti, kusoo caawiyeen. Maan arkaya inaad guriga maca daahiyada ka bedeshay, maasha Allah bay ku jirta, alxamdulilah dhe.
Waan ka bedelay wallahi abti, haa, waan ka bedelay abti, waan ka bedelay wallahi. Wixii la siiyey waa aniga kuusoo video kuusoo sameynaya abti, anu xaaraan ma qaadanayo.
Ma video soo sameey, okay, soo sameey abti video guriga, ma garanaysaa, soo video ka soo sameey insha Allah, isoo dir, dadkana waan u bandhigayaa arrintaadana dhinaca waan ka wada.